إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tuxfatu Saniya. Kitaabkii Tuxfatu Saniya ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay calaamaadka ficilka lagu oqoonsado. Calaamaatulficli, ficilka calaamadihiisa. Haadaa maxaluhu, kanu waa meeshii looga hadlaayey. Waxaan soo ogaanay kalaam waxa la yidhaahdo, waxaan soo ogaanay kelimad waxa la yidhaahdo, waxaan soo ogaanay isimka calaamadaha lagu garto. Intaasba waan soo ogaanay. Hadda waxaan gelaynaa ficilka calaamadaha lagu garto si ayuusan kaaga darmin isimka iyo xarafka, oo kelimadan mar alla markaad aragto aad garato inay ficil tahay. Taasaa weeye casharka. Marka laba shay ayaa lagaa rabaa darsigan inaad garato. Masalada koobaad waxa weeye calaamadaha ficilka lagu garto. Calaamadaas meel alla meeshaad ku aragto kelimadda ay ku jirtaa inay ficil tahay inaad garataa lagaa rabaa, ood ogaato inaysan isimna ahayn xarafna ahayn. Waxaa kaloo lagaa rabaa calaamadaas macnaha ay faa'iideynayso markay ficilka gasho. Labadaas arrimood maskaxdaada inaad isku geydaa lagaa rabaa. Calaamaatulficli, ficilka calaamadiisii. Haadaa kanu maxalu, waa meeshii looga hadlayay. Qaala wuxuu yidhi musanifka, waa ajruumiga shiikha iska lahaa, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji. Qaala musanifku wuxuu yidhi: walficlu, ficilka, yucrafu, waa la gartaa, waa la oqoonsadaa. Ficilka waa la oqoonsadaa, oo waxaa laga oqoonsanaa isim iyo xaraf inuu ku darmaa laga oqoonsanaa. Isim iyo xarafkiyaa la rabaa in laga garto oo uusan kaaga darmin. Yucrafu waa la oqoonsadaa biqad ayaa lagu oqoonsadaa. Qad, kelimad alle kelimadaad aragto qad ay ka horeydo, kelimadaas inay ficil tahay inaad garataa la rabaa, oo aysan isimna ahayn xarafna ahayn. Waxaa kaloo lagu oqoonsadaa wasiini, siin ayaa lagu oqoonsadaa. Ficilka calaamada lagu yaqaan waa in siinu ka horeydo. Waxaa kaloo lagu oqoonsadaa wa sawfa. Sawfa, lafdigaas sawfa ah haddaad aragto kelimad ay ka horeydo, waxa weeyaan kelimada sawfa ka dambayda waxaad leedaha waa ficil, xarafna ma ahan isimna ma ahan. Maxaa yeele sawfaaba ka hormartayba, sawfana meelaan ficil ahayn ma gasho. Wa taa'i ta'niithi, dhadigaynta ta'deediyaa lagu gartaa oo lagu oqoonsadaa ficilka. Taadii assaakinati reebaneed. Calaamada kale ee ficil lagu gartaa waxa weyan taa-u ta'niith assaakina, ta'da la yidhaahdo. Ta'daas kelimadda ay gasho aakhirkay ka gashaa, saddexda kale awelkay ka galaan. Qad iyo siin iyo sawfa ficilka awelkay ka galaan, laakiin taa-u ta'niith assaakina aakhirkay ka gashaa. Kelimad alle kelimadda ta'daas ku aragto waxaad garanaysaa inay ficil tahay oo aysan xarafna ahayn isimna ahayn. Wa aquulu, waxaan leeyahay uu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: yatamayazu lficlu, ficilku waa soocmaa, can akhaweyhi, labada walaalihiisuu ka socmaa. Labada walaalihiisa waa taqaanaa, isagaaba kuu sheeg. Wuxuu ku yidhi al ismi, isimkuu ka socmaa, iyo walxarfi, xaraf, labadaasaa ficilku ka socmaa. Muxuu ku socmaa? Biarbaci calaamaatin, afar calaamuu ku socmaa. Afar calaamo ayuu ficilku ku socmaa oo uu uga soocan yahay isimka iyo xarafka. Mataa wajada, mar alla markaad hesho uu ku yidhi, fiihi, ficilka dhexdiisa, waaxidatan, mid markaad ka hesho, waaxidadaasoo minhaa afarta ka mid ah, ow amase ra'ayta aad aragto annahu ficilku yaqbaluhaa, inuu afartaas mid ka mida aqbalayo, carafta waxaad garan annahu lafdigaasu ficlun, ficil inuu yahay. Haddaad lafdi carabiya aragto oo afartan calaamo mid ka miduhu ku jirto ama kuma jirto, laakiin wuu aqbalayaa, waa la geli karaa, waa isku mid, waxaad garanaysaa lafdigaasu waa ficil, xarafna ma ahan isimna ma ahan. Afartiyuu kuu sheegin. Alulaa, midda afarta ugu horaydaa, qad weeye, awalkay ka gashaa. Kelimad qad ka horayda haddaad aragto, xarafna ma ahan isimna ma ahan, waa ficil. Wathaanita, midda labaydaana asiinu, siin weeye. Wathaalithatu, midda saddexaydaana sawfa weeye. Siin iyo sawfana awalkay ka galaan ficilka. Haddaad aragto kelimad siin ay ka horaydo amase sawfa ay ka horaydo, kelimadaas waxaad garanaysaa inay tahay ficil oo aysan ahayn kelimadaasu waxa weeyaan aysan ahayn waxa weeyaan isim, xarafna aysan ahayn.
Xarafna aysan ahayn. Sidaas ayaad garanaysaa. Waraabicatu, midda afraydaa, taau ta'niisi, waa dhadigaynta ta'deedii, ta'dii assaakinatu ee reebaneed. Ta'da reeban ee aakirkay ka gashaa ficilka. Ta'daas kelimad alle kelimadaad ku aragto iyadoo aakirka uga jirta, waxaad leedahay kelimadan waa ficil. Waa inaad garato inaysan isimna ahayn, xarafna ahayn, ee ay ficil tahay kelimadaas. Amaa qad marka afartan calaamo, marka ficilku saddex qaybood waa kii ahaa. Ficil waxa weeyaan mudaaric ah, ficil maadi ah, ficil amar ah. Afartan calaamo maadiga iyo mudaaric ay calaamad u yihiin, ee amarka maba galaanba afartooduba. Shaarixaa sheegi doona calaamadda lagu garto amarka, laakiin afartan calaamo waa ficilka mudaarica ah iyo ficilka maadiga ah waxay calaamo u yihiin. Afartooda u fiirso marka, waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Qayb maadigay gooni u tahay, waa taa taniisu saakina. Qaybna mudaaricay gooni u tahay, waa siin iyo sawfa. Qaybna waa ka dhaxaydaa, waa qad. U fiirso, saddexdaasa loo qaybina afarta calaamo. Calaamad uu iska leeyahay maadiga waa te? Waa taa taniisu saakina. Laba calaamo mudaaricu iska leeyahay oo waa labadee? Waa siin iyo sawfa. Calaamad ka dhaxayda maadiga iyo mudaarica, calaamad ka dhaxayda maadiga iyo mudaarica waa calaamadee? Qad wey. Sidaas inaad u kala garataa laga arkaa, sidaas inaad u kala garato ayaa lagaa doonaya. Fiirso marka, mid afartii calaamo, calaamad walbaaba ficilka ay gelayso iyo markay gasho macnaha ay faa'iideynayso ayuu rabaa haddaynu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi: amaa qad, lafdiga qad ah, fa tadkhulu waa gashaa calaa nawcayni, laba nuuc. Labadaas nuuc oo minal ficli, ficilka ka mida. Ficilku sow saddex ma ahayn? Laba nuucaa qadu gashaa. Wahumaa labada ay gashaa almaadii iyo walmudaaric weeye. Fa idaa dakhalat, marka ay gasho, cala alficli, ficilka almaadi, maadiga ah, dallad waxay tustaa calaa axadi macnayeyni, laba macno mid ka mida. Maadi hadday gasho qadu laba macnay mid tuse. Laba macno waa inaad fiiridaa midka munaasibka meeshaas. Laba macnay mid tuse. Wahumaa labada macno ataxqiiqu, xaqiijin weeye. Ficilkaas ayaa la xaqiijinaa inuu dhacay oon shaki ku jirin. Ficilkaas inuu xaqiiqo yahay oon shaki ku jirin ayay tusaydaa. Macnaha labaadna waa taqriibu, soo dhoweyn weeye. Waqtigiisa ayaa la soo dhoweynaa, waqti dhow inuu dhacayo ayay tusaydaa. Labadaas macnay tustaa markay ficil maadi gasho qad. Labadii macno midba mithaala lagaa siin, yarxamuka Allah. Marka mithaal ayaa lagaa siin. Fa mithaalu dalaalatihaa, qadda tusideeda mithaalkeedii, calaa taxqiiqi, xaqiijin ay tusto, ayadoo inta gashay ficil maadi tusayda xaqiijin, ficilkaas dhicitaankiisa la xaqiijinayo. Qowluhu waa alle hadalkiisa, tacaala, alla waa sarreeyahay. Ilaah wuxuu yidhi: qad xaqiiqo waxaa ah, fiiri, qad xaqiiqo waxa ah oon shaki ku jirin, aflaxa inay liibaaneen almu'minuuna, mu'miniintu. Marka fiiri, lafdiga aflaxa ah waxaad garanaysaa waa ficil. U fiirso, lafdiga aflaxa ah waa ficil maadi. Maxaa kuugu daliil ah? Ee qada ka horraysa, soo ma jeedid? Ha ku shakin, isimna ma ahan, xarafna ma ahan. Qad waa maxay? Waa ficil maadi. Qadda ka horaydaa kutusaydaa. Aflaxa waa maxay? Aflaxa waa ficil maadi, qadda maaha. Aflaxaa ficil maadi ah. Maxaa calaamad u ah? Qadda ka horayda, qadaasaa kutusayda. Qadaanu macnahay faa'iideyne waa maxay? Waxay faa'iideyna xaqiijin, ficilkaas inaan shaki ku jirin oo ah inay mu'miniintu liibaaneen. Qad xaqiiqa waxaa ah aflaxa inay liibaaneen almu'minuuna, mu'miniinta. Almu'minuuna waa faacilkii aflaxa. Qad waxa weya waa calaamadii ficilka. Aflaxa waa ficilkii maadiga ahaa, almu'minuunana waa faacilkii aflaxa. Wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa weeyaan mithaalka kutusaa. Mithaal labaad: jalla alla waa weyna, jalla waxaa weynaaday shanu alla arrinkiise. Laqad laamtan waa laamulqasama la yidhahdaa. Laqad oo macnaha qasam maxduufa, dhaar maxduufa jawaabkiisay gashaa, oo wuxuu ahaa: wallaahi allaan ku dhaartee, laqad xaqiiqo waxa ah radiallaahu alle inuu raadi ka noqday canilmu'miniina, mu'miniinta. Hadda u fiirso, qadan waxay tusin horta radiya kelimadda ah waa inaad ogaato inay ficil tahay oysan isimna ahayn, xarafna ahayn. Maxaa calaamad kugu oo kutusaya? Qadda ka horreyda. Waa ficil maadi, calaamadaad ku garanaysaa waa qadda ka horreyda. Waa la garta. Macnahay tusaydaana waa maxay? Waxay tusaydaa xaqiijin, ficilkan inuu xaqiiqo yaha la suga, oo ilaah inuu mu'miniinta raadi ka noqday waa shay xaqiiqo ah.
Mu'miniintii nabiga la socday sala allahu calayh wasalam, saxaabadiisii ee baycada la galay iyo ballanka, haddii gaalada maanta lala dagaalamo, waa sulxulxudaybiya intuusan dhicin heshiiska maalmihii u dhici rabay wey, haddii dagaal lala galo inaysan cararayn ee alle dartiisa ay u dagaalamayaan. Waxa weeyaan ballanka saxaabadii nabiga la galay ilaah inuu raalli ka noqday inay xaqiiqo tahay ayay qadaasu tusayda. Laamtan waxa weyan qasamay jawaabkiisa gashaa, qasamkiiyaa baxadfan. Wallaahi ilaahan ku dhaartay weeye, qad xaqiiqo waxaa ah radia allaahu alle inuu raadi ka noqday canilmu'miniina mu'miniinta. U fiirso marka, almu'miniina waa maxay? Waa isim. Soo ma jeedid al inay ku jirto? Soo ma jeedid can inay ka horeydo? Waa isim. Marka u fiirso, radiyana waa maxay? Waa ficil, weliba waa ficil maadi. Maxaa ku tusaa? Qadda ka horeyda waaye. Wa qowlunaa, qowlkeenna ayaa lamida aad nidhaahno qad xaqiiqo waxaa ah xadara Muxamedun, Muxamed inuu yimid. Qad xaqiiqo waxaa ah xadara Muxamedun, Muxamed inuu yimid, waa xaqiiqo. Maxaan leenahay marka? Xadara waa maxay? Waa ficil maadi ah. So uma jeedid kelimadan inay kutusaydo macno tegey, xadath tegey, waa yimid aalweyn inay maadi tahay, saasaad ku garan macnaha. Fiiri, qad xaqiiqo waxaa ah xadara inuu yimid, hadda ka hor markaan la hadlayo ka horuu yimid, soo maahan maadi. Marka kelimadaas xadara ah waxaad garan inay ficil tahay, oo maxaa kutusaya? Qadaa kutusaysa. Inay maadi tahayna maxaa kutusa? Macnaha kutusa, oo waxay kutusaydaa xadath dhacay markaas la hadlayo ka hor, oo waxaa lagu leeyahay waaba yimid, hadda ka hor uu yimid. Fiiri, Muxamedunna waa isim. Maxaa kutusaya? Tanwiinta ku jirta. Muxamedun soo tanwiinu kuma jirto? Tanwiintaa kutusayda inay isim tahay. Qad xaqiiqo waxaa ah xadara inuu yimid Muxamedun. Marka maxaad ka faa'iiday? Xadara waa ficil maadi. Maxaa kutusay inay maadi tahay? Horta ficil inay tahay maxaa kutusay? Qadda. Inay maadi tahayna maxaa kutusay? Macnaha waa la gartay. Muxamedun isim weeye. Maxaa kutusay inuu isim yahay? Tanwiinta. Wa qowluna iyo qowlka iyagaa lamida oo kutusaya waxa weeyaan qad xaqiiqo waxa ah saafara inuu safray hadda ka hor Muxamedun Maxamed. Qad xaqiiqo waxa ah saafara inuu hadda ka hor safray Muxamedun Maxamed. Khaalidun, Khaalid weeye, Khaalidun inuu safray. Hadda fiiri, saafara waa ficil. Maxaa calaamad waa kutusayda? Qadda ka horeysa. Weliba ficilkaas waana maadi. Maxaa kutusaya? Horaad usoo ogaatay hadda ka horuu safraal weyn. Maxay kelimadu tustay? Xadath, dhacdo waqti hadda ka hore dhacay. Laba macnay ku tustay: waa dhacdo iyo hadda ka hor zaman ah inay dhacday. Haye, Muxamedun waa isim. Maxaa kutusaya inay isim tahay? Tanwiinta ku jirta. Waaya, Khaalidun aan rabaa, Khaalidun, Maxamed maahan, waa Khaalidun. Waayahay, wa mithaalu dalaalatihaa, qadda tusideeda mithaalkeedii cala taqriibi, soo dhoweyn inay tusaydo, soo dhoweyn ayadoo tusayda waa tana. Ficil maadi ayadoo inta gasha macnihii hore maadi mar gashay tusayda muxuu ahaa? Taxqiiq. Hadda waxaa lagu mithaalin ayadoo inta ficil maadi gashay tusayda macno kale, oo macnahaas kale muxuu yahay? Taqriib, soo dhoweyn. Waa kana fiiri, wuxuu ku yidhi wa mithaalu dalaalatihaa, qadda tusideeda mithaalkeedii cala taqriibi, soo dhoweyn ay tusaydo qowlu muqiimi salaa, salaada kii aqimayey hadalkiisa weeye. Muxuu yidhi? Qad qaamat isalaa, qad waxaa dhow qaamat isalaa ay qiyaamuhaa, salaada in loo istaago. Halkaas markuu marayo qofkii fadhiyey maxaa u dhiman inuu salaada u istaago? Waxba kama dhiman, waa dhowdahay, waqtigii aqinkiibaaba dhammaan raba, soo maa? Marka salaada in loo istaagaa way dhowda. Qaddu saasay kutusaydaa. Qad waxaa dhow aada leedahay, dhowaanay tusee, taqriibay tusee qadaama. Qaamat isalaa, salaadii u istaagideeda inay dhowdahay. Marka hadda waxaa leedahay qaama waa maxay? Waa ficil. Maxaa ku tusay inay ficil tahay? Qad ayaa ka horeyda, soo ma jeedid? Weliba calaamad kalena ku jirta, taa ta'niisna waa tan aakhirka uga jirta, waa calaamad labaad. Weliba ficilkaanu maadi weeye oo mudaaric iyo amar midna maaha. Inuu maadi yahay maxaa kutusaa? Macnaha fiiri, muxuu tusaa? Xadath hadda ka hor dhacay, had waktigaan la hadlayo ka hor. Qad qaamad way istaagtay asalaatu salaadii. Asal kelmadda tarjamadeedu waa saa. Asalaatu waa ism. Maxaa ku tusaya? Asha ku jirta, asalaa, soo ma jeedid? Wa mithaalu dalaalatihaa, qadii tusideeda mithaalkeeda cala taqriibi, soo dhoweyn ay tusto qowlu muqiimi salaa, salaada kii uu aqimayey qowlkiisa weeye, oo uu yidhi muqiimkii muxuu yidhi? Qad waxaa dhow qaamati salaatu, salaada in loo istaago. Wa qowluka ayaa la mid a hadalkaaga inaad tidhaahdo qad waxaa dhow harabati shamsu, qoraxda inay dhacdo, qoraxda dhicitaankeediiyaa dhow. Qoraxdiiyo maaragtay aan weli toos u dhicin aad waxaad leedahay qad harabati shamsu, markay sii dhici rabto. Qad waxaa dhow harabati shams, qoraxda inay dhacdo. Hadda haraba waa ficil.
Maxaa ku tusay? Qadda ka horeyda iyo tautaniidka ka dambayda. Weliba ficilkaasu mudaaric ma ahan, amarna ma ahane, waa maadi. Maxaa ku tusaya? Macnaha fiiri, wuxuu tusayaa xadath hadda ka hora oo qaraaba qoraxdii waa dhacday wey tarjamada kelmadda. Waaya, ashamsu waa maxay? Waa isim. Maxaa ku tusaya? Asha ku jirta. Aye, waidaa dakhalat hadday gasho, taas maxaan uga gudbaynaa? Ficil maadi markay gasho labadaas macnay faa'iidaydaa qad. Mudaaric hadday gashana arag. Waidaa dakhalat qad hadday gasho cala alficli almudaarici, ficil mudaarica, dallad waxay tustaa calaa axadi macnayeyni, laba macno mid ka mid a, laba macno mid ka mid ahay tustaa aydan noqoshee. Wahumaa labada macno attaqliilu yarayn weeye iyo wa takhiiru badin. Labadaasay mid tusee. Adiga inaad fiirsataa la rabaa. Laba macno ayay mid tustaa, macno inay badin tusto iyo inay yarayn tusto. Laakiin meeshaas markaan joogno waxaan mithaalinaynaa macno saddexaadaa jira, macno saddexaad oo uu ka tegaa jirta. Mudaarica markay qad gasho saddexay tustaa, laba maaha. Macno uusan sheeginaa jirta shaarixa. Waa maxay? Taxqiiq. Macnihii ay maadiga ku tusayday mudaarican marmaray ku tustaa. Ilaahay qowlkiisaa ka mid ah fii suurati alaxzaab, ilaah uu yidhi: qad xaqiiqa waxaa ah yaclamullaahu alle inuu og yahay almucawiqiina dadka jihaadka ka celina muslimiinta minkum idinka xaal idinka mid yihiin. Fiiri, qad xaqiiqo wey. Fiiri, mudaaricayna gasho. Qad xaqiiqo waxaa ah yaclamullaahu alle inuu og yahay almucawiqiina kuwa ummadda ka celinaya jihaadka minkum idinka xaal idinka mid yihiin. Soo ma jeedid? Marka mudaaricay gashay maxayna faa'iideyday? Taxqiiq. Laakiin waa yartahay taasoo kale. Waxaa badan laba markay mudaaric gasho labada macnuu sheegay inay faa'iideydo oo ah taqliil yarayn iyo takhiir badin. Fa amaa dalaalatuhaa qadii tusitaankeeda cala taqliili yarayn iyadoo tusayda, mudaaric inta gasha iyadoo yarayn tusayda, naxwu qawlika hadalkaagoo kale weeye. Waxaad leedahay qad waxaa yar yasduqu inuu run sheego alkaduubu been badani. Been badani inuu run sheegaa waa yarta. Qof hadda been badan runta intuu sheegaya ma in badana, ilaa waaba been badan yahay. Laakiin haddana Soomaalidu maxay tidhahdaa? Beenlow run kama caagana, beenlow run kama caagana. Mar maray dhibka dhici karta inuu sheego. Midaa waxay yidhaahdeen beenle lagu bartay, been hawaasu iska ahaa. Marka maalinkii dambe wuu yimid, markaasuu yidhi war saasaa dhacday. Markaasaa wax dhegaystu waay. Ilaa waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambay u baas noqotaa. Macnaha been haddii lagugu barto dib lagaaga dhegaysa ma run haddaad sheegto, ilaa adaa halaagay waxa weya kalsoonidaadii, soo ma? Markaasuu galgashay yidhahda. Markaasaa laga dhegaysa diid. Markaasuu yidhi war waagi hore been haddaan sheegi jiray maanaa galgala jiray, maanta galgalashadaan arku yidhi inaan run sheegayo, bal intaan xataa wax ku dara. Marka waxaa la yidhahdaa beenlow run kama caagana, oo way dhici karta inu meesha. Marka sidii oo kale weeye qofka waxaa dhici karta si kastuu u been badan yahay maruu sheega, laakiin been badane maadaama yahay runtiisu waa yartahay, soo maahan? Qadu marka maxay ku tusay maanta? Fiiri, yasduqu marka ma ficila mase waa isim mase waa xaraf? Waa ficil. Haye, maxaa inay ficil tahay maxaa ku tusaya? Qadda ka horeyda, qadda ka horeydaa ku tusayda inay ficil tahay, waana mudaaric. Sababtoo ah fiiri macnaha ay tusaydo. Qad waxaa yar yasduqu inuu run sheego, hadduuba run sheegi karaa ama mustaqbalka soo socda run sheegi karaa. Soo mudaaric labadaas macno ma tusi jirin? Laba macno tusi jiray, haddeer oo xaadir ah iyo mustaqbalka soo socda. Qad way yar tahay yasduqu inuu run sheego haddaba alkaduubu been badane ama mustaqbalka soo socda inuu run sheego way yar tahay, laakiin waa dhici kartaa. Fiiri, alkaduubu ma isim mase waa ficil mase waa xaraf? Waa isim. Maxaa yeele alaa ku jirta, soo ma jeedid? Waaya, wa qawluka qowlkaagaa ka mid a ayadoo taqliil tusayda qad inta mudaaric gashay. Qad waxaa aad u yar yajuudu inuu wax bixiyo albakiilu qofka bakiilka ahaa, qofka oo masuuga ah, ya qofka masuuga ah, qofka masuuga ah ama dhabcaalka ah, qofka macnaha aan wax bixin waayo. Bakiilka waxaa la yidhahdaa qofka wixii inuu bixiyo ay manaasibka ahayd aan baxayn. Kaas maxaa tirahda adiga? Marka bakiil dheh, waa carabi bakiil. Haye, masuug dheh, mid wax ma bixiya iska dheh haddaa rabto. Haddaad kelimad kaloo lahjad kala taqaano Soomaaliyana hadda iyadu ku tarjamo, anugu macnihi inaan ku fahamsiiyaa laga rabaa. Ma garad? Qad waxaa yar wey yajuudu inuu wax bixiyo albakiilu qofka oo masuuga ah. Qof oo bakiila inuu wax bixiyaa ma badanta? Ma badna, soo maaha? Marka qaddu maxay faa'iideyn maanta? Taqliil weeye macnaha. Marka waxaan kaa rabaa kelimada yajuudu ah waa ficil, waxaa kutusa inay ficil tahay qad ayaa ka horeyda, soo maadan garan? Macnahay tusayna waa maxay? Yaraan wey. Mideeda kale, yajuudu ficilkeedu ma mudaaric mase waa maadi? Waa mudaaric. Maxaa ku tusaya macnaha?
Wax bixin hadda inuu wax bixiyo ama mustaqbalka soo socda wax bixiya way yar tahay, saas wey. Albakhiilu waa ism iyadu, maxaa yeele alaa ku jirta, soo ma jeedid? Iyo wa qawluka, qowlkaaga lamida inaad tidhaahdo qad waxaa yar yanjaxu inuu guulaysto albaliidu damiinka. Qofka damiinka ah oon wax la fahamsiin karin, maarata qofka aad u damiinka, maskaxda adag oon wax la fahamsiin karin, kaasoo kale imtixaan ma ku guulaystana badanaaba? Ma badanta inuu guulaystaa? Ma badna, laakiin marmar xoogaa waa dhici kartaa marmar inuu guulaystaa dhacdo, laakiin ma badna. Marka fiiri, qad way yar tahay wey yanjaxu inuu ku guulaysto imtixaan albaliidu qofka damiinka ah. Damiin waa qofka aan wax la fahamsiin karin. Ya kaasoo kale maxaa tidhahdaa? Damiin midaan waxba la fahamsiin karin oo maskaxda adag, kaas wey. Ya kaasoo kale wey. Marka hadda yanjaxu waa maxay? Waa ficil. Maxaa ku tusaya? Qad, calaamadii waa tanaa, qadaa ka horayda, waan garta. Haddana maxay qadaanu maxay kaloo faida? Laba macnayna tusa. Horta yanjaxu inay ficil tahayna tusa. Macnaha kaleeto waa maxay? Haddana ficilkan ka dambeeya dhicitaankiisa inuu yaryahay. Damiin inuu guulaystaa ma wax badana? Maya, waa yarta. Labadaas inay qad waxa weya waxayna tustay yanjaxu inay ficil tahay iyo in ficilkan ka dambeeya dhicitaankiis uu yaryahay. Weliba ficilku waa mudaaric, maahan maadi. Maxaa ku tusaya? Waxa weeyaan ama hadduu waxaa lagu leeyahay uu guulaysigiisu yaryahay ama mustaqbalka soo socdo. Macnahaad ka fiirin, waqtigaad ka fiirin. Albaliidu waa ism, asha ku jirtaa kutusaysa. Wa amaa dalaalatuhaa, qadda tusideeda, cala takhiiri, badin ay tusto, qadii oo inta ficil mudaaric gashay badin tusayda, fa naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhaahdo qad waxaa badan yanaalu inuu gaaro almujtahidu qofka dadaalaa buqyatahu dalabkiisa. Qofka dadaala ee waxa weyan waxbarashadii ku dadaala ee darsigii waxa weeyaan xifdiya, meeshuu gara waayey cidda taqaan ula laabta, waktiga dadka asaga waalkiisa ee kufilka oo sheekaysanayaan wax akriya, waktiga dadka isagoo kalea ay waxa weeyaan mashquulsan yihiin oo meelaha kale ku mashquulsan yihin waxbarashada ku mashquula, waktigay dadka isagoo kaleeta hurdayaan wax akriya, saacadna Ilaahay barya, mujtahidka ah, buqyadii dalabkii uu doonaayo inuu wax fahmo ah oo wax barto oo naxwadii garto, taasoo kale way badanta. Fiiri, qad waa badan tahay. Fiiri, yanaalu inuu gaaro almujtahidu qofka dadaalaa buqyatahu dalabkiisa, shaygii uu doonayay. Hadda maxalushaahidka fiiri, qad wey. Qad marka yanaalu ayay gashay. Yanaalu marka maxaan leenahay? Waa ficil. Maxaana tusaya? Calaamad u ah qadda ka horeyda. Haye, midda labaad, qaddu maxay faa'iideynayda hadday mudaarican gashay? Wax badanay faa'iideyn. Oo waa maxay? Mujtahidka waxa weeyaan wax badan uu ku guulaysan wax uu doonayo. Marka waxayna tusaydaa ficilka ka dambeeyo yanaalu ah dhicitaankiisu waa badan yahi, in mujtahid dantiisa gaara waa badanta. Iyo wa qowluka, qowlkaaga oo kale weeye, qadiyonta ficil mudaaric gashay tusayda macno badan. Qad waxaa badan yafcalu inuu sameeyo attaqiyu qofka alla ka baqaa alkhayra khayrka. Qofka taqigaa khayrka intuu sameeyaa ma wax yara? Mar salaaduu tukan, mar sadaqu bixin, mar waa soomin, mar waa xajin, mar waa jihaadin, mar waalidkiisu baarnimo u samayn, mar carruurtiisiyuu biilin, mar adkaartu akrisan, mar qur'aanu akrin, mar wanaagu dadka u sheegin, mar xumaantu dadka ka reebin. Waxa weya qayrkiisu waa badan yahay qofka taqiga. Marka fiiri, qad waa badan tahay yafcalu inuu sameeyo attaqiyu qofka alla ka baqaa alkhayra khayrka. Hadda yafcalu ma ficila mase waa ism? Waa ficil. Maxaana tusay inay ficil tahay? Qadda ka horeyda, calaamadaasaan haysana, waa la gartay. Qadaanu maxay faa'iideyn hadday mudaaric gashay? Waxay faa'iideyna takhiir, badin, oo waxa weyan taqigu intuu khayr sameeyaa waa in badan, in yar maaha. Wa qowlu shaaciri, shaacirka qowlkiisa oo kale weeye. Gabyaya wuxuu yidhi: qad yudriku lmuta'ani bacda xaajatihi wa qad yakuunu maca almustacjili zalalu. Qad way badan tahay uu yidhi, yudriku inuu gaaro almuta'ani qofka kaadsiimaha leh, qofka aan degdegin oo kaadsiimaha leh, bacda xaajati dantiisa gobol ka mida inuu gaaraa way badan tahay. Waqad yakuunu, waqad waxaa badan yakuunu inuu ahaado maca almustacjili kan degdega la jirkiisa azalalu simbirixasho. Fiiri hadda qadii laba ficilay ay gasho oo mudaarica, yudriku iyo yakuunu. Qofka muta'aniga ee kaadsada, wax walba ka fiirsada, waxa weeyaan markuu u baahda arrin inuu ku dhaqaaqo aan ku degdegin, ka fiirsada, dadka aqoonta u leh wan wanaagsan kala tashada, hadday arrin adduunyo tahay ka istiqaareeya, qofkaasoo kale dantiisa inuu gaaraa ma yarta? Ma yara, waa badanta. Marka fiiri hadda yudriku ma ficil mudaaric mase waa maxay tahay horta? Ma ficila mase waa wax kale? Waa ficil. Inay ficil tahay maxaana tusay? Qad ayaa ka horeysa. Weliba ficilkaasu waa mudaaric oo maxaana tusaya? Macnaha na tusaa yudriku inuu gaaro, hadduu gaarin ama mustaqbalka soo socduu gaarin.
Ilaa mudaaric waa nagii soo ogaanay labada wuxuu tusaa waxa weeyaan macnaha kelimadan xadadka ay tusaydaa waktigan hadda la joogo inuu dhaco iyo mustaqbalka soo socdo inuu dhaco. Haddaba qaddu maxay faa'iideyd? Inay mudaarica markay gashay hadda inuu mudaaric yahay waan garanay, yutriku oo ficil inuu yahayna waan garanno, ficilnimada qadaana tustay. Macnaha kale ay faa'iideyna waa maxay? Waa badnaan. Oo qofka muta'aniga kaadsiimaha leh oon arrimaha ku degdegin dantiisa marar badan u gaarin, marar badan ayuu gaarin. Marka maxayna tustay? Waxa weeyaan qaddu takhiirayna tustay. Haye, yakuunuda dambe waa sidoo kale. Qofka mustacjilkaahu degdega, istiqaaraysan ma, dad la tashan ma, ka fekeri ma, wax walba isku tuura. Kaasoo kale meeqa gooru sambirxana? Marar badan, soo maaha? Marka qad yakuunu horta maxayna tustay? Maxay tahay yakuunu? Waa ficil. Inay ficil tahay maxaana tustay? Qadda ka horeyda waa la gartay. Yakuunu waana ficil mudaaric oo waxaa ku tusaya macnaha. Fiiri, ficil mudaaric muxuu tusi jiray? Xadath, dhacdo, iyo dhacdadaasoo waqtigan hadda la joogo ah ama waqtiga soo socda, soo maahayn? Hadda fiiri macnaha: qad yakuunu inuu ahaadaa way badanta, hadduu ahaana ama mustaqbalka soo socdo, maca almustacjili kan degdegan la jirkiisa, azalalu simbirxashu, macnaha inuu ku kufo arrinta, ku fashilmo. Waan garta. Marka wuxuu yidhi shaacirku: qad waxaa badan yudriku inuu gaaro dantiisa almuta'ani, yudriku inuu gaaro almuta'ani kii kaadsanayey ee tartiibsanayey, bacda xaajatii dantiisa gobol ka mida. Waqad yakuunu inuu ahaadaana way badan tahay maca almustacjili kan degdega la jirkiisa azalalu simbirraxashu, oo uu ku fashilmo arrimaha. Qof kastoo degdega waxa weeyaan waa fashilma badanaaba badanaaba. Wa ama siinu siinta iyo wa sawfa sawfa, siin iyo sawfa. Wa ama siinu siinta iyo wa sawfa sawfa fa yadkhulaani waxay gelayaan cala alficli ficilka, ficilka almudaarici mudaarica ah, ficilka mudaarica ayay galaan siin iyo sawfa. Labadaasu maadiga ma galaan. Siin iyo sawfa labadaas calaam waxay gooni u yihiin ficilka mudaarica ah. Waxdow keligiis xaaluu yahay. Marka maxay tusaan markay ficilka mudaarica galaan? Horta kow inay wuxuu ficil yahay waaba garan, mudaaric inuu yahayna waan garan. Macnahaan maxay faa'iideynayaan siin iyo sawfa? Wahumaa siin iyo sawfa yadullaani waxay tusayaan cala tanfiisi dibdhigid, ficilka waktigiisa in dib loo dhigo. Waa nagii hadda ka hor soo niri markaan ficilka mudaarica sheegaynay. Ficilka mudaarica haddaan wax calaamaahu gelin laba macnuu mid tusaa: hadda ficil dhacaya inuu yahay iyo mustaqbalka soo socda inuu dhici doono. Waa markaan wax calaamahu la xiriirsan. Laakiin waxaa niri fiiri, waxaa jira calaamada hadday la xiriirsadaan ku tusaya mustaqbalka soo socda inuu dhici doono oo dib u dhigaya, iyo calaamada markay la xiriirsadaan tusaya waktiga hadda la joogo inuu dhacayo. Labadaas calaamaba waa jiraan, soo ma? Siin iyo sofa marka maxay ka mid yihiin? Waa calaamadaha marka ay la xiriirsadaan ficilka mudaaric macnihiisa dib u dhiga oo tusaya ficilkaanu hadda inuusan dhacayne dib dambe ka dhici doono. Markaa siin iyo sofa wuxuu ku yidhi wahumaa labadoodu yadullaani waxay ku tusaan calaa tanfiisi dibdhigid. Maxay tahay tanfiis? Tanfiiskii kuusii fasira waa ta'khiir. Wa macnaahu tanfiis macnihiisu waxa weeye alistiqbaalu, mustaqbalka soo socda wey, mustaqbalka waktiga soo socda wey oo lasoo qaabilayo. Labadooda marka tee dibdhig badan? Labadoodu isla mid ma ahan. Wuxuu ku yidhi ilaa laakine anna siina siinta aqalu way ka yar tahay istiqbaalan dibdhigidda min sawfa. Siin iyo sawfa labaduba dibdhigay faa'iideeyaan, laakiin haddana siinta iyo sawfada waxaa aad usii dibdhigi og sawfada siinta. Sababta maxay tahay? Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay waxa weeye siin iyo sawfa yaa xuruuf badan. Bal fiiriya, siin waa hal xaraf, sawfana waa saddex xaraf, soo maha? Soo wikaada ma taqaanaa? Hadda siin waa hal xaraf, sawfana waa saddex xaraf, soo maaha? Marka waxaa la yidhaahdaa lianna kathrata albinaa'i tadullu calaa ziyaadati almacnaa gaaliban. Maxaa la yidhahdaa? Lianna kathrata albinaa'i, dhismaha tiradiisa, xuruufta badashadeeda, tadullu waxay tustaa calaa ziyaadati almacnaa, macnuhu inuu siyaado, laakiin haaliban wey, maahan mar walba. Lianna kathrata albinaa'i tadullu calaa ziyaadati almacnaa haaliban. Marka maadaama ay ka xuruuf badan tahay way ka dibdhigi og tahay, way ka dibdhigi og tahay. Marka waxaan leenahay ilaa laakine anna siina siinta aqalu ayadaa ka yar istiqbaalan xagga dibdhigidda min sawfa. Haye, miithaaladii la rabaa marka inaan miithaalino siintii oo gashay mudaaric, sawfadii oo mudaaric gashay, ayagoo faa'iideynaya dibdhigid. Taasaan waxa weeyaan miithaalinayna. Fa ama siinu siintii fa naxwu qowlika waa hadalkaagoo kale.
Cafwan, qaladaan aqriyay. Fa ama siinu siintii fa naxwu qowlihi wa Allah hadalkiisoo kale, oo Allah hadalkiisoo kale tacaala, alla waa sarreeyaa. Oo alla wuxuu yidhi sayaquulu waxay dhihi doonaan. Fiir, hadda ka horay dheheen maaha, haddeeray wadaana maaha, warkii waa mustaqbalka soo socday leeyihiin. Sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaau kuwii caqliga fududaa min annaasi dadka xaale ay ka mid yihiin. Maquulub qowlkii waa dambeeya. Sayaquulu sufahaa min annaasi maa wallaahum ay dhihi doonaan, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Markii macnaha Baytulmaqdis, feeri, Baytulmaqdisa markii hore muslimiintu u tukan jiray. Markii Madiina nabigu tegey sala allahu alay wasalam, dhowr iyo toban bilood waxaa salaada loola jeesanayay Baytulmaqdis. Markii dambe oo Kacbada loola soo jeestay oo Ilaahay amray inay Kacbada loola jeesto, Ilaahay weynaa wuxuu sheegay dicaayadda gaaladu ku hadli doonaan. Gaalada mogta caqli dheer male, waa caqli gaaban yihin. Ya adduunyada way yaqaaneen, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Ha adduunyada xoogaa waa ka yaqaanin, laakiin mustaqbalka dheer iyo aakhirada iyo waxa qiimaha le waxba kama yaqaanin. Waa dad caqli fudud aad u dabaal dabaal ah. Dabaal hadda qofka dabaal mogta waxaa caqli la yidhaha soomaan qofka dhibka shayga dhibka garta oo ka fogaada. Ya caqli waxaa la yidhaha qofka dhibka inta garta ka carara, wanaagana garto u carara. Dhib naar ka weyn miyaa jirta? Qof naar ka carar waaya caqli male. Jannada iyo raalli ahaansha Ilaahay nacfi ka weyn miyaa jira? Qof gara waayey inuu janno u shaqaysto caqli male. Marka dhibkii ugu weynaana waa ka carari diideen, wanaaggii ugu weynaana way u carari diideen. Gaal marka caqli male, gaal waa sawir. Sow ma jeedid? Gaal caqli male, sow ma jeedid? Marka Alla wuxuu yidhi sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaau kuwa caqliga fududaa maa wallaahum min annaasi dadka xaalay ka mid yihiin maa wallaahum can qiblatihim, muslimiinta maxaa ka jeediyey qibladoodii horay u tukan jireen oo Baytulmaqdis, saasay dhihi doonaan. Marka fiiri hadda maxalsheedkaan ka rabno, yaquulu ma ficila mase waa ism? Waa ficil. Maxaana tusay inay ficil tahay? Waxaana tustay siinta ka horayda, siinta ka horayda ayaana tustay. Haye, siintaanu maxay faa'iideyn? Ta'khiir, dibdhigid, tanfiisay faa'iideyn. Hadday war hadalkii waraan ma ahan, mustaqbalka soo socday dhihi doonaan wey. Fiiri, haye, assufahaau yaa sheegi kara? Ma ism amse waa ficil? Waa isim. Maxaa ku tusaya? Asha ku jirta. Min annaasi, annaasi ma isim amse waa ficil? Waa isim. Maxaa ku meeqa calaama ku jirta? Saddex. Min waa xaraf, xarfulkhafdi, iyo al iyo hoos dhiga. Soo uma jeedid maxalushaahidkeena? Laakiin maanta waa yaquulu inaan baranno inay ficil mudaaric tahay oo calaamadan ku garanana ay tahay siinta. Haddana macno kaleeto siintu maxay faa'iideyday? Dibdhigid. Labadaas waa inaad garataa. Haye, waxaa ka mid a sayaquulu waxay dhihi doonaan laka adiga Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, waxay kugu dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey oo markay Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu ay u baxeen cumradii Sulxudaybiya sababta u noqotay marka inay cumraystaanay u baxeen, waa tii kufaarta u diiday beytka Ilaahay oo heshiis inta nabigu gaaladii la soo galay uu ka soo laabtay isagoon cumraysan, ta loo diiday cumradii. Marka markii la aadayo kuwii haray wey, sayaquulu waxay dhihi doonaan laka adiga ay kugu dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey oo laga gadaal mariyey inay nabiga raacaan sala allahu calayh wasalam. Fiiri marka hadda yaquuludaas waa maxay? Waa ficil. Maxaana tusaya? Siinta ka horeyda. Weliba ficilkaas waa maadi mase waa mudaaric? Waa mudaaric. Maxaa yeelay siintu mudaarica kaliya hayba gashaaba, mudaarica kaliya hayba gashaaba. Haddana siintu macnahay faa'iideyna waa maxay? Waa tanfiis, dibdhigid wey. Hadday leeyihiin maaha, markaad laabataan ood maka aad ka laabataan ood Madiina tagtaan markaasay dhihi doonaan wey. Maahan hadday hadalkii wadaan maaha. Soo uma jeedid? Marka waa sidaas. Laka kaaftaas ma isim mase waa ficil mase waa xaraf? Kaaftaas keligeeda waa isim. Maxaa kutusaa? De laamti xarfulqafdiyaa gale soo maaha? Waa la gartay. Almukhallafuunana waa isim, maxaa yeele alaa ku jirta. Ha marka laakiin masale yaroo aan rabnaa halkaas inaan ku baraarujino waa maxay? Laamtan xuruufulkhafdiga ka mid ta. Marka aan soo marayna xuruufulkhafdiga, almaalu limuxamadin, Muxamed saasaan u miithaalin, waana hoos dhigneed laamtu. Fiiri, limuxamadin aan idhi, hadeerna laka aan idhi, waa kor dhigna. Maxaa lagu kala saaraya? Markay isim daahira gasho, isim daahira markay gasho waxa weeyaan waa la hoos dhigaa, laakiin damiir markay gasho, damiir markay gasho waa la kor dhigaa. Waxaa la leeyahay laka, laki, lakuma, lakum, lakunna, lahu, lahaa, lahum, lahunna. Damiirba mar hadday gasho waxa weeyaan waa la kor dhigaa. Soo ma jeedid? Marka kaaftaas inay isim tahay sidaas u garo, laamtaasaa kuugu jirta. Hadhihin laamta maxaa loo kordhigay? Sababta loo kordhigay waa noocaas. Haye, Wa amaa sawfa, sawfa fa naxwu qowli, waa alla hadalkiisa oo kale, tacala alla waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi: wala sawfa, mar dambe ayuu yucdiika, Nabi Maxamedow, ku sii doonaa, sala allahu aleyh wasalam, rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku sii doonaa. Wuxuu siinayey waa la xadfi, waxa weye waa tacdiim, weynayn ayaa loo xadfi. Ey maa yurdiika, wax ku raalli gareeyuu kusii doonaa. Iska soo qadaro mafcuulkii waa la xadfay, mafcuulkii labaad laba mafcuulay qaataa yucdi acdaa mogta. Wala sawfa, mar dambe, waa aakiro. Wala sawfa, mar dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka, Rabbigaa, maa yurdiika, wax ku raalli gareeya uu ku sii doonaa. Fatardaa, markaasaad raalli noqon. Marka hadda macalsheedkeena fiiri aan ka rabno. Macalsheedka hadda aayadda loo soo qaato waa maxay? Yucdii waa ficil, oo maxaana tusa inay ficil tahay? Sawfa inay ka horreyda soo ma jeedid? Ma indhaad laada? Sawfa ka horreyda, sawfana ficil kaliyahay gashaa, soo ma? Waxaan ogaanay yucdii marka waa ficil, waan hubnaa. Yucdii ficilku waa intaas, kaaftaas waa isim keligeed, mafcuul bihi waa, soo ma jeedid? Haddana ficilkaasu waa mudaaric ee amar iyo maadi midna maaha. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila sawfa. Sawfa mudaarica bisayba gashaaba. Haye, sawfa macnahay faa'iideyna waa maxay? Waa tanfiis, dibdhigid. Hadda caawu ku siina maahan, ayadda markay soo degtay dibuu kaa sii doonaa wey, dibuu kaa sii doonaa wey, dibdhigid wey. Soo ma jeedid? Khalaas, intaas adiga aada uga faa'iid waaye. Haddana mar kale, sawfa, mar dambe ayaan nusliihim geli doonaa kuwa aayaadkeenna ku gaaloobay naara naar. In aladiina kafaruu biaayaatina, fiiri, dadka aayadaheenna ka gaaloobay uu ilaah yidhi, sawfa, dib dambaan nusliihim ka geli doonaa naara naar. Markaa fiiri, nacuudu billahi min annaar, ilaha naar ka magangelayna. Marka fiiri, nuslii intaas way ficilku, himtaas waa ism, iska daa taas. Nuslii ya-daasuu ku jooga ficilku. Nusli waa maxay? Waa ficil, oo maxaana tusaya inay ficil tahay? Calaamadan ku garanna waa maxay? Sawfada ka horreyda. Ficilkaasu ma ahan amar, mana ahan maadi, ee waa mudaaric, oo maxaana tusaya? Sawfada. Sawfada maba gashay, mogtahay? Waxa weya ficil maadi, ficil amar, mudaarica bisay gashaa, waan garanay. Sawfadu maxay faa'iideyn ficilkan markay gashay? Dibdhig, tanfiisay faa'iideyn. Ma ahan hadda adduunkaana lagu gelina naarta kaliya maaha. Sawfa dib dambe markay aakhiro tagaan ayaan nuslihim geli doona naaran. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnahum juluudan hayraha. Jirkeeda markay naartu laqado oo ay feenato ay gubto, waxa weeye jir cusuban u abuurayna ilah yiri, si ay naarta u dhadhamiyaan oysan xanuunka u halmaamin, si aan jirkoodu naarta ula qabsan. Mar alla markay naartu laqado jirka iyo maqaarka, aan hilib cusub iyo maqaar cusub oo xanuun cusub keenaya aan siinayna, si ay naarta usii dhadhansadaan oo xanuunka ugu sii bato. Nacuudu billahi min annaar. Maxalushaahidkaan ka rabnaa inaan hadda fahanno oo meeshaan maxalushaahidka loo keenay waa maxay? Waa nusli inay ficil tahay mudaarica, ficil inay tahay mudaaricna tahay, soofana tusayda. Macnaha soofa faa'iideyneedana waa tanfiis iyo dibdhigid. Naaran waa maxay? Waa isim, oo maxaana tusaya inay isim tahay? Tanwiinta sooma jeedid? Khalaas. Sawfa mar dambaa ilaah yidhi, sawfa mar dambe uu yu'tiihim sii doonaa Rabbigood ujuurahum, ajiryaalkooda. Sawfa yu'tiihim ujuurahum, sawfa mar dambe uu yu'tiihim sii doonaa Rabbigood ujuurahum, ajiryaalkooda. Fiiri marka, yu'tii ficilku ya-daasuu ku joogaa. Yu'tii waa ficil mudaarica. Maxaana tusay inay ficil mudaarica tahay? Sawfada ka horeyda. Ilaa sawfa waxaan ficil mudaaric ahayn ma gasho. Taas waa inaad garataa. Midda kaleeto, maxay faa'iideeyey soofadan? Waan garanay inayna tustay yu'tii inay ficil tahay, waana tusay mudaaric, laakiin macnahaan maxay faa'iideyn? Dibdhig, ta'khiir ama tanfiis, oo waxa weeyaan dib damboo aakhira ah ayaa alla kusii doonaa wey. So uma jeedid? Halkaasna siniyo soofan uga gudbin. Wa amaa taa u ta'niisi, dhadigaynta ta'deedii, ta'dii asaakinatu ee reebaneed, asaalatana loola jeedaa. Marmar waa dhici karta in la xarakeeyo, hoos dhig lagu dhigo ama kordhig lagu dhigo ama la godo, intuba way dhacdaa. Laakiin asaalata asal ahaan waa reebanta. Fa tadkhulu ta'daas waxay gashaa cala alficli, ficilka almaadi, maadiga. Taa u ta'niis asaakina ma gasho mudaaric, maxay gashaa? Ficilka maadiga bis. Fa tadkhulu waxay gashaa cala alficli almaadi, ficilka maadiga, duuna gayrihi, gayrkiis ka sokay. Macnaha ficil kale oo gayrkiisa ma gasho, oo mudaaric iyo amar midna ma gasho. Walgaradu, ujeeddada maxay faa'iideydaa marka? Macnahay faa'iideydaa laga rabaa. Walgaradu, ujeeddada minhaa taa taniidkaas laga leeyahayna, addalaalatu waa inay tusto calaa ana alisma, isimka, alladii isimka usnida la tiiriyey haada alficlu ficilkan ilayhi, ficil isimka xaggiisa loo tiiriyey, mu'anathun dhadig inuu yahay wey. Macnahay tustaa waa maxay? Ficilka mar kasta waa musnad, waa mid la tiiriyey. Weligaa ogow macnahaas yuu kaa hoos bixi. Ficil mar walba waa maxay? Musnad.
Isimaana loo tiriya musnadu ilayhi, kan xaggiisa loo tirinaana waa maxay? Waa isim. Mar kasta marka ficilka hadday taa u taniis la xiriirsato, waxay ku tusee ficilkan cidda loo tiiriyey inay mu'anas tahay, dhadig inay tahay, oysan mudakar ahayn. U fiirso, macnahaas waa macna aad u nacfi badan, macnahaas waa nacfi badan yahay, ogow. Wuxuu ku yidhi macnahay faa'iideyda waa maxay taa u taniis? U fiirso, maskaxdaada ka shaqaysay. Walqaradu ujeeddada minhaa taa u taniis looga jeedo addalaalatu waa inay tusto calaa ana alisma isimka alladii isimka usnida la tiiriyey haadal ficlu ficilkan ilayhi isimka xaggiisa loo tiiriyey. Ilaa mar kasta maxaan idhi? Ficilku waa musnad, yaa loo tiiriyaa? Ficil. Mar kasta ficilku waa musnad, waa la tiiriya, yaa loo tiiriyaa? Isim. Isimaa loo tiiriya, isimka musnad ilayhi wey, xaggiisaa loo tiirin, ficilkaa la tiirina oo la nisbayna waaye. Marka isimkaasu inuu mu'anath yahay kutusi. Mar haddii ficilka ta ula xiriirto, wuxuu ku tusin ficilkan isimka loo tiiriyey inuu mu'anath yahay. Sawaaun waa isku midow. Marka isimka ficilka loo tiirina marna waa faacilo isagaa sameeyey, marna waa naa'ibu faacil oo isagaa lagu dul sameeyey. Fiir, isimka ficilka laba isima mid loo tiiriya: ciddii samayday in loo tiiriyo oo la yidhaha qofkaasaa sameeyey ficilkan, iyo ciddii lagu dul sameeyey oo uu ku dul dhacay in loo tiiriyo. Labadaba way dhacdaa, ficilka waa loo tiiriya. Laakiin midkuu raba ahaado, labadooda midkuu raba ahaada, isimkaas ficilkan loo tiiriyo loo nisbeeyey waa mu'anath. Wuxuu ku yidhi sawaaun waa isku mid akaana ahaaye isimka ficilka loo tiirinaa faacilan faacil. Wadalika mithaalki naxwo qaalat caaishatu, caaisha waxay tidhi ummulmu'miniina mu'miniinta hooyadood ah. Fiiri haddeer, qaala hadalkaas yaa loo tiiriyey oo loo nisbeeyey? Caaisha, soo ma jeedid? Qaalat waxay tidhi caaisho ummulmu'miniina ee mu'miniinta hooyadood ah. Maxalushaydka la rabaa fiiri, qaala waa ficil, maxaana tusaya? Qaalat maxaana tusaya inay ficil tahay? Taa taniidka la xiriirta, soo ma jeedid? Qaalat taadaasaa la yidhaha taa taniid. Qaalat taadaas waxayna tusaya qaala inay ficil tahay. Ficilkaas waa kee? Waa ficil maadi ah. Maxaa yeelay taadaanu maba gasho ficilan maadi ahayn. Marka inuu maadi yahay qaala laba ku garo, horta xagga macnaha garo. Qaalad hadda ka horay tiri. Fiiri, ficilkaanu goormuu dhacay? Markaas la hadlaayo ka hor, taas macnaha ka garo. Tan labaad inuu maadi yahay maxaad ku garan? Taada. Marka laba calaamad haysata inuu maadi yahay. Marka qaala inuu ficil yahay waa kuwa xaqiiqo, inuu maadi yahayna waa kuwa xaqiiqo. Taadaasaa la xiriirsato xarafka ah. Tan kaleeto taadaas markay la xiriirsatay waxay maxay ku tustay? Ficilkan qofka loo nisbeeyey oo loo tiiriyey inuu mu'anath yahay. Hadda ficilkan yaa loo tiiriyey? Qowlkan yaa loo tiiriyey? Caaisha. Soo mu'anath maaha? Hayehe. Am kaana ahaaye isimkaasu naa'iba faacil. Am kaana halkay ku cadfan tahay? Akaana ahaaye faacilan faacil, am kaana ahaaye naa'iba faacil. Isimku ama faaciluu noqon, sida hadda caaishatu waa faacil, ayadaa hadalkan tiri. Faacil waxaa la yidhaha axadka ficilkan sameeyey. Qowlkan hadda yaalahoo yidhi caaisha soo maaha? Khalaas, ayadaa faacil, marka ayadaa sameyd. Am naa'iba faacilan ama ha ahaado. Fiiri, furishad waa la goglay daarunaa gurigeennii bilbusdi goglaa lagu goglay, goglo ayaa lagu goglay. Hadda maxalshaahidkaan rabnaa fiiri, furishad, furishad, furisha waa ficil maadi. Maxaana tusaya in ficil maadi yahay? Taa taaniidka gadaal kala xiriirta. Fiiri, ficilku wuxuu ahaa furisha, shinkaasa u dambeeyey. Ta'daan la xiriirta fiiri, furishat, taadaas waa taa taaniid. Maxay ku tusin? Kelmadda ka horeyda inay tahay ficil maadi. Macnaha xaggiisana fiiri, ficil maadi ila horad usoo ogaatay muxuu ahaa? Wax ku tusta dhacdo hadda ka hor dhacday. Hadda gogashaan ma hadda kadib la goglay mise horaa loo goglay? Horay u dhacday, horaa loo goglay, galabtaada la goglay gurigiisa ma ogid. Furishad waa la goglay aa lagu yidhi, laguma dhihin haddaa la gogla, waa la goglaa lagu yidhi, waa maadi, soo ma jeedid? Daarunaa gurigeenni, daartaasa marka mu'anatha. Hadda daartaa loo nisbeeyey ficilka, goglidda yaa loo nisbeeyey? Daarta, soo maa? Laakiin daarta mayadaa samayday ficilka se waa lagu sameeyey? Hadda waa naai faacil, waa kaasa, soo ma jeedid? Waa ku yidhi ficilka marna waxaa loo tiiriyaa qofka sameeyey, sida qaalad waxay tiri caaishatu, ayadaa tiri hadalka. Marna waxaa loo nisbeeyey ficilka loo tiiriyaa kii lagu dul sameeyey. Furishad waa la goglay daarunaa gurigeennii bilbusti goglo ayaa lagu goglay. Hadda maxalshaadkaan faa'iidnay waxa weya furisha waa ficil, maxaana tusay ta'daas? Weliba waa ficil maadi ah, sababtoo a ta'dan ta'utaniidkaa waxaan maadi ahayn ma gasho. Walmuraadu ujeeddada annahaa ta'du saakinatun waa mid reeban loola jeedo. Marka lagu leeyahay ta'daanu waa saakina fii asli wadcihaa, dejinteeda asalkeeda wey.
Carabi ahaan markii la dejinayay iyadoo reebana la dejiyay, saasaa loola jeeda. Ogow kelmaddaas ee loolama jeedo weligeed lama xarakay karo. Waxaa dhici karta sabab keenta in la xarakeeyo, laakiin asaalatan markii carabu dejiday way reebaneen. Haddaan sabab keenta in la xarakeeyo la arag, asalka waa in loo daaya. Wuxuu ku yidhi walmuraadu ujeeddada annaha taadaanu saakinatun waa mid reeban, ujeeddada looga jeeda fii asli wadcihaa weeye. Falaa yaduru dhibi maayo taxriikuhaa la xarakaynteeda licaaridi takhallusi fakasho soo diriday darteed loo xarakeeyo, min iltiqaa'i saakinayni laba xarafoo reeban kulmidooda laga fakanayo. Wuxuu ku yidhi mararka gabal waxaa dhici karta ayadii waa reebanta, xaraf reeban inuu ka gadaal maro, laba xarafoo reebanna laguma dhawaaqi karo. Marka ayadoo laga cararayo laba xarafoo reeban, ayada in la shaqla waa dhacdo la xarakeeya. Marka taasoo kale waxba ka dhimi maydo oo la dhihi maa taadaan saakinay ahaa jirtee maxaa loo xarakeeyey, dhihi maydid. Sababtaa waxaa lagu leeyahay waa dhibaataa timid meesha oo laga carara. Ayadoo reebaneed a waxaa ka dabamaray xaraf kaloo reeban, laba xarafoo reebanna carabiga laguma dhawaaqi karo, qof ku dhawaaqi kara ma jiro. Si marka dhawaaqi u suurtaabo waxa weyan ayadaa la xarakayna oo ama waxa la saarin hoos dhig ama kordhig ama godaa la saarin, saddexda way dhacda. Wuxuu ku yidhi falaa yaduru wax ka dhibi maa taxriikuhaa la xarakaynteeda, in la xarakeeyo reebka xaraka waxa la yidhahda in kordhig la saaro, hoos dhig in la saaro, god in la saaro, taasaa la yidhaha xarako. Saddexdaasa xaraka la yidhaha, reebka xaraka lama yidhaha. Soo ma jeedid? Licaaridi takhalusi fakasho soo diriday, fakasho ama ka cararid, ka fakasho soo diriday, min iltiqaa'i saakinayni laba reeban oo kulmay laga fakanayo, laga cararayo. Mithaalkaad ku fahmi. Wadalika fii naxwi qowlihi, ilaahay hadalkiisa oo kale weeye, tacaala alla waa sarreeya. Wa qaalat ikhruj calayhina, wa qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiizi, islaantii ninkii wasiirka ahaa uu qabay, waa nabi Yuusuf tii oo waxa weeyaan dulmiday wey, islaantii nabi Yuusuf dulmiday wey. Marka waa tii moogtahay markii ay nabi Yuusuf ka dalbatay qalad arrin ah oo nabiyullaahi Yuusuf diiday, oo waxa weeyaan arrintii kadibna la maqlay, oo ayay islaamihii maqloo dham iskugu yeertay. Macnaha iyadoo rabta waxa islaamihii waxay ku ceebeen, waxay yidhahdeen war waxay samayday islaantii wasiirka miyaadnaan maqal, wiilkii yaraayo gurigeeda joogay ayaa ka faka waayey arrintii. Marka waxay rabtaa inay ka galgalato ceebti. Markaasay inta dumarkii meesha magaalada deganaa iskugu yeertay oo martiqaad u samayd oo hilib siiday oo mid walba middi u dhiibtay afle. Markay hilibkii cuneen ay waxay rabtaa in waxa weyan ay gar lehed inay tusto. Markaasay tiri soo bax nabi Yuusufay, soo hormar. Wuu soo hormaray nabi Yuusuf, aad u qurux badnaa. Hilibkii cunaayaan, marka ishii la raacay, markaasaa gacantii iska gogoyin, gacmihii jarjare, quruxdiisiiyabaa miirkoodii la teg, quruxdiisii ayaa miirkoodii la teg, mididii waxa weeyaan gacantii la dhacayan warkama hayaan. Fiiri, markaasay tiri ka warrama oo idinka iskoogoynaye, ma ninkaasaa wax la day kara? Ha, waxaasaan arkay ti aniga, macnaha waxay leedahay aniga garaan lahaa, ha nin qurux badan wey ay leedahay. Fiiri, markaas alla wuxuu yidhi asagoo nooga warramaa, dee tafsiir hadda kama hadlayna, waxaan rabnaa inaad lafdigan un fahantaan aan ka rabaa. Ee fiiri, wa qaalat waxay tiri islaantii wasiirka ukhruj soo bax nabi Yuusufow, calayhinna haweenkan ku soo bax, macnaha soo agmar wey. Ukhruj soo bax ay tiri, calayhinna haweenkan ku soo bax. Fiiri marka, wa qaala tikhruj, qaala waa ficilkii maadiga ahaa, inuu ficil maadi yahay maxaana tusaa tautaniidka ka dambayda. Asalku muxuu ahaa? Qaalat waa reebaneen, laakiin wa qaala tikh maxaa ta'da loo hoos dhigaya? Waxaa keenay ukhruj a ka dambayda hamsada, hamsatulwasliyaa la yidhaha. Marka hadalka laysku qabto ayada lama akriyo. Wa qaala tikhruj miyaad maqlayda hamso? Ayada meesha way ka baxdaa marka hadalka laysku qabto. Marka haddii ta'dii la reebo, khadiina waa reebantay soo maaha? Laba xarafoo reeban carabiga laguma dhawaaqi karo. Laba xarafoo reeban marka ayaa kulmay, cararid laga cararayaa ta'da la hoos dhigay. Marka ta'dan asaalatan way reebaneed, laakiin sababta keentay waa maxay? Takhallusan ka fakasho laga fakanayo min iltiqaa'i saakinayni, laba xarafoo reeban inay kulmaan ayaa laga carari. Masaladaas waa inaad garataa. Wa qaalat imra'atu fircawna, wa qaalat waxay tidhi imra'atu fircawna, Fircoon xaaskiisii waxay tidhi. Hadda fiiri, qaalat ay ahayd, wa qaalat ay ahayd imra'atu, miimku waa reebanya. Fiiri, hamsadaana hamsatulwasliyaa la yihahdaa. Ayada markii hadalka laysku qabto waa iska dhacdaaba, laguma dhawaaq, lama akriyo. Waxaa la akrinaa ta'da iyo miimka. Miimkiina waa reebanya, ta'diina waa reebanta.
Laba xaraf oo carabi oo reebanna laguma dhawaaqi karo, laguma dhawaaq. Waqaalat imra'atu Cimraana ma idinka idin qoran ya? Ee waa isku mid hadde maxalushaahidka maya. Qaalat imra'atu Fircawna aniga ii qoran.
إذ قالت امرأة عمران.
Ee waa isku mid hadde, labada mithaal maya isbeddel. Qaala aayaddaas waxa weeyaan xagga naxwi ahaan waa isku mid a, macnaha laba aayadooday kala yihiin, laakiin xagga naxwi ahaan waa isku mid. Haddii la yidhahdo id qaalat imra'atu Cimraana, qaalat iyo imra'a soo maha? Qaalat taadu waa reebanay, imra'a hamsadu hamsatu wasli markii lagu dhawaaqo waa dhici, miimkuna waa reeban yihi, ta reeban iyo miim reebana kulma, fakasho laga fakanaya. Marka waxaa la yidhi id qaalat imra'atu, id qaalat imra'atu Cimraana, tanna waa la mid, wa qaalat imra'atu Fircawna waa la mid. Adigaa weligaa mahal midaad joogi, waa isku mid. Aniga wuxuu ii dhigaa qaalat imra'atu Fircawna, adna wuxuu ku dhigaa id qaalat Cimraanu, id qaalat Cimraan. Marka waa isku mid xagga naxwaad, id qaalat imra'atu Cimraan waaye. Marka taada markii xaraf reebanu ka daba maro xaraka la saari. Haddana fiiri, iyo waxaa la mid a Ilah wuxuu yidhi qaalataa ataynaa daa'iciina. Ilaahi weynaa cirkii iyo dhulkiiyuu ku yidhi imaada idinka, ama qasab ku imaada ama idinkoo i adeecsan. Qaalataa cirkii iyo dhulkii waxay yidhaahdeen ataynaa waa nimid allow daa'iciina xaala aan ku addeecayno. Qaalataa cirkii dhulkii waxay yidhahdeen ataynaa waa nimid daa'iciina xaalaan ku addeecayno ilaahayow. Maxalshaydka laga rabaa fiiri, qaalat ayay ahaayeen iyo alifaa ka dambeeya. Alifna weligiis waaba reebay. Alif mogta hamsa la xarakeeyo, alif lama xarakeeyo. Alifkiioo reeban iyo waxaa kulmay ta'diioo reeban, laba xarafoo reebanna laguma dhawaaqi karo. Ka fakasho laga fakanayo laba xarafoo reebano inay kulmaan aa ta'da xarakada loo saaro, kordhiga loo saaro, saasaa kordhiga loo saaro. Markaasaa la yidhi qaalataa, qaalat ay ahayd awel. Macnaha luqa ahaanaan ka hadlaynaa, aayaddaana saas ahaa jirtay kama hadlayno. Aayadda markay soo degtay siday ahayd ee luqa carabiya macnaha waa noocaas, waa noocaas luqa carabiya, soo ma jeedid? Marka ta'daa sidaasa loo xarakeeyey. Marka taasoo kale waxba ka dhigi mayso. Wuxuu ku yidhi wa mimaakii taqadama hormaray yatabayanu laka waxaa kuu caddaanaya anna calaamaati alficli, ficilka calaamadihiisa. Wuxuu ku yidhi wa mimaakii xaggiisa taqadama soo hormaray yatabayanu laka waxaa kaaga caddaanaya anna calaamaati alficli, ficilka calaamadihiisa, allatii calaamadaha dakarahaa uu sheegay almu'alifu, shiiqa Ajruumiga alifay, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood inay taa kuu caddaanayda. Saddex qaybood. Qismin qayb weeye, qismigaasoo yaktasu gooni ku ah bidukhuuli gelitaan calalmaadi uu galo. Qayb maadiga inay gashay gooni ku tag qismigaas waayo. Wa huwa qismigaasu taa-u ta'niisi, dhadigaynta ta'deedii weeye, taadii assaakinatu ee reebaneed, maadiyay gooni ku tag. Iyo wa qismin qayba calaamaduhu u qaybsamayaan, qismigaasoo yaktasu gooni ku ah bidukhuuli gelitaan calalmudaarici la galo. Wa huwa qismiga mudaarica gooni ku ah asiinu, siinta weeye, wa sawfa. Iyo wa qismin qayb u qaybsamay, qismigaasoo yushtaraku la wadaagsado baynahumaa, maadiga iyo mudaarica dhexdooda. Wa huwa qismiga mushtaraka waayo qad, waa qad weeye. Afartii calaamo saddexdaasaa loo qaybin. Waqad taraka wuxuu ka tegey musanifku calaamata ficli lamri, calaamata ficlil amri, ficilkii amar calaamadiisi ma uusan sheegin. Wahiya calaamadiisi anaa sheegayuu ku yidhi. Hadduu isagu ka tegey anaa sheegayuu ku yidhi, anaa sheegayuu ku yidhi. Wahiya calaamadiisu dalaalatuhaa waa inay tusto cala dalabi, dalab. Calaamada lagu yaqaano fiiri waa maxay? Wahiya calaamadiisu dalaalatuhu weye, lafdigaas waa qalda. Dalaalatuhu waa in ficilka amarkaahu ku tuso cala dalabi, dalab. Horta ko horta waxaa lagu yaqaanaa dalab, in qof wax laga dalbayo inuu ku tuso, in laga dalbayo qof inuu ficil sameeyo. Maca qabuulihi inuu aqbalaana waa inay la jirto yaa almukhaadabati, naag lala hadlaya ya-deed. Laba calaamo marka laysku daro ayay amarka calaamad u tahay. Tan koobaad waa maxay? Waa in lafdigaanu ku tuso qof wax laga dalbayo laleeyahay waxaa samee. Ko tan kaleetana waa maxay oo lagu yaqaanaa? Waa inuu aqbalo qof dumara ya-deed, qof dumaroo lala hadlaayo ya-da tusta oo carabiga marka la adeegsanayo ya-dii tusi jirtay, waa inuu kelmadaanu aqbalayda in la geliyo. Labadaasoo laysku daray aa lagu yaqaanaa ficil amar. Ow amase waa inuu aqbalo nuuni tawkiid. Nuuni tawkiid waa inay geli karto. Nuun waxaa jirta ficilka aakhirka lagala xiriiriyo shidan oo lagu adkeeyo ficilka. Labadaas waa inuu aqbalo. Naxwu qum istaag.
Hadda quum maxay ku tustay? In laga dalbayo qofkan inuu istaag sameeyo, soo ma? Ficil inuu sameyo, ficilka laga dalbaa maxay? Qiyaam, xusuululqiyaama laga dalbaa, istaag waxa la yidhaha inuu sameeyo, soo ma jeedid? Waqcud fariiso, fiiri, waqcud fariiso, waqcud fariiso, maxay ku tustay lafdigaasu? In laga dalbayo qofkan xusuululqucuud, fadhi inuu soo xasilo oo fadhi laga helo, ficilkaas inuu sameeya laga dalbaday. Waktub qor, muxuu ku tusay? Dalabu xusuuli lkitaaba, qoraal in laga dalbayo qofkan. Wandur fiiri, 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 fiiraa laga dalbay. Wuxuu ku yidhi fa ina haadihi lkalimaati, kelimooyinkan alarbaca afartaa, daalatun waa afartee, waa qum, uqcud, uktub, undur. Fa ina haadihi lkalimaati, kelimooyinkan alarbaca afartaa, daalatun waxay tusee calaa dalabi xusuulilqiyaami, istaag soo xasilidiis in la dalbaa, istaag soo xasiliya la weli istaag samee, fiiri. Walqucuudi fadhi inuu soo xasilo ayaa la dalbaa. Walkitaabati qoraal inuu soo xasiloo la helo ayaa la dalbaa. Wanadari fiiro inay soo xasishaa la dalbaa. Maca qabuulihaa kelimooyinkan inay aqbalayaan ayadoo la jirto yaa almukhaadabati, islaan lala hadlaya ya'dii. Haddana kelimooyinkan waxay aqbalayaan islaan lala hadlaya ya'dii, waa aqbalayaan afarti kelima waa aqbalayaan. Fii naxwi ayay ku aqbalayaan, fii naxwi quumii istaag. Fiiri, awal ninaad la hadlaysa soo maaha, waxaad la hadashaa islaan, waxaad la hadashaa islaan la hadal. Fiiri, quumii istaag, quumii istaag dhe. Fiiri, ya-daas waxa weeyaan qofka dumarka marka lala hadlayo lagula hadla. Quumii istaag, waqcudii fariiso. Fiiri, hadda ficilkii muxuu ku tusaa? In la dalbayo inay islaantaanu soo xasilido fadhi oo fadhi ay samaydo. Ya-diina waa aqbalay ficilkii. Haya, labadaas calaamo mar hadduu ku tuso, dalabna waa ku tusay, ya-diina waa aqbalay, waa ficil amar. Oo labase maca qabuulihaa, ayadoo kelimadu aqbalayda nuuna tawkiid, fii naxwi uktubna, qor oo qor oo qor. Ficilka nuuntu markay la xiriirsato adaygii ku tusay. Uktubna, qor oo qor oo qor. Ha, uktubanna, qor oo qor oo qor dhe. Wanduranna, fiiri oo fiiri oo fiiri. Warya arrintan marka fiiri, labadan ficil hadda fiiri. Uktub, uktubanna maxay ku tustay? Uktubanna waxay ku tustay kow dalab oo qofkan laga dalbayo sural kitaaba inuu qoraal sameeyo. Maxay kaloo haddana aqbashay? Nuuntii ficilka lagu adkay jirana waa aqbashay, waa aqbashay. Wanduranna, fiiri oo fiiri oo fiiri, maxay ku tustay kelimadaanu? Dalab in laga dalbayo qofkan fiiro inuu sameeyo. Haddana maxay aqbashay? Nuuntii ficilka lagu adkay jiray. Khalaas, marka waa ficil amar. Ilaa wanduranna, fiiri oo fiiri oo fiiri, ilaa maa shayga yanfacuka ku anfacaya. War waxaan ku anfacayn ha fiirin. Maxaa telefishin ka anfacaya iyo gaal iyo shaydaan fiirintiis iyo cayaartooy? Fiiri kitaabka naxwada, isagaa faham, isagaa wax ku taraya. Kitaabka alle sunnadaad ku fahmeen keelaada adiga. Haddaba waxaan haddeer uu miisaaladii aad berri ka jawaabi lahaydeen waa kuwaana. Hadda aad ugu fiirsada su'aalaha berri laydinka rabo. Su'aalahan adoon ka jawaabin casharkan kama gudbaydid. Maxaa lakee u socotaa kuwii hore mataqaanida? Casharka inaad fahamtay waxaad ku garan kartaa su'aalahan inaad korka uga jawaabi karto. As'ila, su'aalo. Maa hiya, maxay tahay calaamaatulficli, ficilka calaamadihiisa? Waa inaad ka jawaabtaa. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayay tanqasimu u qaybsantaa calaamaatulficli, ficilka calaamadihiisa? Inaad ka soo jawaabtaa lagaa rabaa. Maa hiya, maxay tahay alcalaamaatu calaamadaha, allatii calaamadaha takhtasu gooni ku ah bilficli maadi, ficilka maadiga? Inaad ka soo jawaabtaa lagaa rabaa. Kam calaama, meeqa calaamo ayaa takhtasu gooni ku ah bilficli mudaaric? Inaad ka soo jawaabtaa lagaa rabaa. Maa hiya, maxay tahay alcalaamatu calaamada, allatii calaamada tushtaraku la wadaagsado bayna almaadi, maadiga iyo walmudaaric? Calaamada ka dhexaydoo la wadaagsado soo sheeg, beryan lagaa rabaa. Maa hiya, maxay tahay almacaanii, macaanida, allatii macaanida tadullu ay tusaydo calayhaa macaanida korkeeda qad macaanida ay tusta sheeg. Haye, waa lagaa rabaa inaad ka soo jawaabto. Calaa ayi shayin, shay muxuu yahay tadullu ay tusto taa u ta'niisi, dhadigaynta ta'deedii, taadii asaakinatu reebaneed? Taada ta'niisada maadiga gashaa maxay tustaa? Waa lagaa rabaa inaad ka soo jawaabto. Maa huwa almacnaa, macnihii muxuu yahay alladii macnaha tadullu ay tusto caleyh korkiisa asiinu wasawfa? Labadaas kelimo macaanida ay tusaan waa lagaa rabaa. Wamal farqu, waxa u dhexeeya muxuu yahay baynumaa siin iyo sawfa? Farqiga u dhexeeya ay ku kala duwan yihiinna inaad soo sheegtaa lagaa rabaa. Hal tacrifu, ma garanaysaa calaamatan calaamad, calaamadaasoo tumayisu soocayda ficla amri, ficilka amar calaamad lagu garto? Shaarix waa kii kuusoo sheegee, ma garanaysaa mise waad halmaanta? Maskaxdaada ma ka baxda, ma ka baxday calaamaday?
Waa inaad soo sheegto, adaa lagaa rabaa, ogow. Adaa lagaa rabaa inaad soo sheegto, ogow. Maskaxdaadayay ka bixin arrintaas. Waaya, mathil mithaali bimithaalayni, laba mithaal, liqad, qad laba mithaal u sheeg. Qadda addaalati tusayda cala taxqiiqi, qadda taxqiiqa tusayda laba mithaal u sheeg. Mathil mithaali bimithaalayni, laba tusaale, labadaas tusaaloo takuunu qadu ay ahaanaydo, takuunu ay ahaanaydo fiihimaa labada tusaale dhexdiisa qad ay ahaanaydo daalatan mid tusayda cala taqriibi soo dhoweyn. Laba mithaalena waa lagaa rabaa. Mathil waxaad kaloo mithaalidaa bimithaalayni laba tusaale, labadaas tusaaleoo takuunu qadi ay ahaanayso fii axadima mid ka mida daalatan mid kutusayda cala taqriibi soo dhoweyn, wa fil aakhari mithaalka kalena daalatan ay kutusaydo cala taxqiiqi xaqiijin. Mathil mithaali bimithaalayni laba tusaale, labadaasoo tusaale oo takuunu qad ay noqonayso fii axadihimaa midkood daalatan mid tusayda cala taqliili yarayn, wa takuunu ay ahaanaydo fil aakhari kan kalena daalatan mid kutusayda cala takhiir badin. Mathil u mithaali liqad haddana bimithaalin hal mithaal waaxidin oo keligiisa oo taxtamilu ay aqbali karto fiihi mithaalka dhexdiisa an takuuna inay tahay daalatan mid tusayda cala taqliili yarayn ow amase atakhiiri badin. Mathil haddana waxaad mithaalidaa liqad, waxaad u mithaalidaa bimithaalin mithaal, mithaalkoo waaxidin keligiisa, mithaalkoo taxtamilu ay aqbali karto fiihi mithaalka dhexdiisa an takuuna inay noqoto daalatan mid tusayda cala taqriibi soo dhoweyn aw itaxqiiqi ama xaqiijin. Wabayin caddee fii hada lmithaali mithaalka dhexdiisa mataa takuunu goormay noqonaysaa daalatan mid tusayda cala taxqiiqi xaqiijin, wa mataa takuunu goormay noqonaysaa daalatan mid tusayda cala taqriibi soo dhoweyn. Tamriin laylin adaa lagu tababari. Mayi sooc al asmaaa magacyaalka iyo wal afcaala afcaasha allatii asmaada iyo afcaasha fil cibaaraati tacbiiryaalka ku sugan alaatiyati imaan doona. Wa mayi sooc kula nawcin nooc kasta oo min anwaacil afcaali afcaasha noocyaalkeeda ka mida, maca dikri alcalaamati adoo calaamadda sheegaya allatii calaamadda istadlalta aad u daliishatay bihaa calaamadda calaa smiyati alkelimati kelimadan inay isim tahay ow ficliyatihaa inay ficil tahay calaamadaad u daliishatay waa sheegay. Markaad kelimadan waa isim tiraa calaama lagaa rabaa. Wahiya waa tana kelimaadku waxay tahay: in tubduu haddaad muujidaan khayran khayr haddaad muujidaan, ow tukfuu ama aad qaridaan, ow tacfu ama aad iska cafidaan can suu'in xumaan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran alle dembi dhaaf badan raxiiman. Fa in allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, qadiiran oo awood badan. Halkaasaan ku joojinayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.